Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay meel kasta joogtaan iyo xilli kasta idinta. Waxaan rajeynaynaa farxad iyo caafimaad qabtaan, Ilaahay idin siyaadiyo. Waxaa inoo wadaa muffin, maasha Allah, oo healthy ah, aan ka sameysanayno boorash. Ugu horeyntii waxaan shiidanayaa koobka boorashka ahay. Inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo. Dhammaantiin waa idiin mahad celina sida quruxda badan ay igu xiran tihiin. Koobkii boorashka ah waan soo shiiday, waxaan kusoo shiiday mashiinka heelka sida ujeedeenba. Waxaan kusoo shubtay baaquligaas, waxaan ku darsanaa waxyar cusbo ah, loos aan soo jijibiyey. Looska waxyar bacaan ku xiray, waan soo jijibiyey, kashan kusoo garaacay waxyar. Waxaan ku darsanayaa waxyariis oo baking soda ah. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa kaleeto oo idii wadaa maantay ogeysiis muhiim ah. Fadlan dhamayso fiidiyooga, waxaan rajeynaya inaa wax badan ka faa'iidi doontid. Baking soodhadii, cusbadii, looskii iyo boorashkii waa isku soo qasaa insha Allah. Muffinkeena waa muffin healthy ah, laguma dari doono wax caano ah, laguma dari doono wax saliid ah, laguma dari doono wax bur ah, laguma dari doono wax sokor ah. Maasha Allah, waa cunto healthy food ah, maasha Allah, aan ugu talagalay nafteyda iyo naftiina iyo gabdhaha dietka ku jira kulligood. Maasha Allah, waxaan filaya inaad si fiican uga heli doontaan. Waan isku soo qasaa insha Allah. Mooskii waan soo mash gareynayaa, asxaabteyda qaaliga, waan soo mash gareeyay mooskii. Waxaan ku darsanaa laba xabo oo ukun ah. Labada xabo ukuntaan kusoo jibinaya, waa isku qasaa insha Allah. Maasha Allah, waxaa ka dhigi kartaa quraac, waxaa ka dhigi kartaa casiriye, wuxuu diidaya malahan. Maasha Allah, waa cunto healthy ah, gabdhaha dietka sameynayo, maasha Allah, aad ayuu u anfacaya. Waad sameysanaysaa, waqti kaama qaadanayo. Maasha Allah, waxaan kusoo darsanaa laba qaado oo olive oil ah. Laba qaado oo olive oil ah ayaan kusoo darsanaa insha Allah. Waa isku qasayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan kusoo darsanaa insha Allah alaabtii kaleeta ee ii qasneeday, boorashkii iyo alaabtiisii waa isku qasaa insha Allah. Markaa isku qaso ayaan kor waxaan uga soo darsan doonaa malabkii, laakiin si fiican ayaan isku qasaa. Waxaan rabaa inuu si fiican isku soo dhexgalo, uu noqdo softy. Si fiican u qasaa insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan ku darsanaa laba qaado oo malab ah oo saaid aan u buuxin waaye ayaan ku darsaday. Malabka caaga laguma keenin, laakiin anigaan kusoo shubtay seef ahaan. Maasha Allah, waa malab saafi ah, sidii looga keeno waaye meesha shinnida malabka lagu sameeyo. Ma ahan malabyada dukaamanka caagadaha ku jiro, waa malab la hubo. Maasha Allah, waxaan soo qaadanayaa saxankii aan la gasha lahaay foornada. Qaandada waa ka bixiyay, haddana waan kusoo celiyay, asxaabteyda qaaliga, cafwan. Waxaan soo qaatay xaanshida cupcake-ga, waan soo diyaarsanayaa. Ma deeqaayo saxanka oo fuul waa 12 xabo, ma deeqaayo, laakiin waxaan rabaa inuu xaanshida xataa saddexda ugu dambeysa meesha isaga jirto. Waan kusoo ridridayaa insha Allah kulligiis, asxaabteyda qaaliga ah. Waan kusoo ridanaa insha Allah dhammaantiisba. Kadibna waxaan kusoo shushubanayaa muffinkeenii, cajiinkii diyaarka inoo ahay. Mana buuxi doono because waxaan ku daray baking soda, kor uu soo kacaya. Waa inaad ka dhigtaa half xaanshida kale barkeeda, waa inaad ka dhigtaa half. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan idin leeyahay bishaaro, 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 bilkhayr dhaha. Waxaa inoo wadaa maanta, maasha Allah, hambalyo oo aad gabdho badan ay sugaayeen. Maasha Allah, asxaabtii soo codsatay wayba la socdaan, asxaabta aan soo codsanin waxaan idin leeyahay idinkane bilkhayr dhaha. Waxaa inoo wadaa maantay ogeysiis muhiim ah. Ogeysiiskaas oo muhiimka ah wuxuu yahay, waxaan in badan naga soo codsateen gabdhaha dietka ku jiro, dietka se isaga saxnaa, sidee, maxaan sameynaa.
Laakiin hadda waxaan idiin sameynay group, aniga iyo walaasheen macaan oo ina garab taagan, macalimadeena, coachkeena Munira Abshir. Waxaan diyaar u nahay inaan idinka caawino dhanka dietka. Haddii aad joogtid wadan laga heli karo Herbalife, waxaa kaa caawinaysa oo ku garab taagan walaasheen macaan, coach Munira. Haddii aad joogtid meel Herbalife laga heli karin, waxaa diyaar kuugu ah oo kaa caawinayso oo kuu sheegayso cuntooyinka dietka ah ee aad cuni karto, isaga saxayso weight losska, anigoo ah Xamdi. Maasha Allah, asxaabta ku jirto Rajo Family iyo asxaabta channelkayga intaba bishaarada way ku socotaa. Dhammaantiinba waxaan rajeynaa inay si fiican idii wada anfici doonto. Maasha Allah, wax walbo aa u baahan tahay, wax walbo aad soo gadanaysid, waxyaabahaasoo dhan waxaan kaaga sheegi doonaa groupka. Groupka waa la sameeyey, diyaar waaye. Haddii aad danaynaysid, aa u baahan tahay, waxaa nagala soo hagaagi kartaa dhanka WhatsAppka. Lambarka ayaa lagu soo qoraya shaashada, lambarkaas nagala soo hagaag. Waxaa kaleeto aa la soo hagaagi kartaa walaasheena Rajo Family, Munira Abshir. Waxaa kaleeto aad nagala soo hagaagi kartaa Instagramkayga, waxaa ku qoran Myhami Channel. Snapka waxaa ku qoran Myhami Channel. Facebooka sidoo kaleeto Myhami. Maasha Allah, lambarkane waxaa kugu soo qori doonaa shaashada. Walaasheen Muniirana waa lasoo hagaagi doontaa insha Allah. Dhammaantiinba waxaan rajeynayaa in aad si fiican u wada dhegeysateen ogeysiiskayga, si fiican aa uga wada heli doontaan. Waxaa kaleeto idiin sheegayaa, walaalaha qaaliga ah, waa gabdhaha oo keliya groupka. Groupka wuxuu u furan yahay waa gabdhaha oo keliya, kuma jiro wiil. Gabdhaheena Soomaaliyeed, hormuudkeena ayaa meesha ka ballansan. Marka waxaan leeyahay, wiilasha raali ahaada, adinka meesha kuma jirtiin. Muffinkeena waa noo soo baxay. 180 ayay foornada taagneeday. Hoos ayaan uga shiday 10 daqiiqo, 5 daqiiqana kor iyo hoos ayaan uga shiday foornada. Maasha Allah, waa ujeedaan markii aan soo diyaarsada quraacdeydii, sidaan quruxda badan ayay noogu soo baxday. Waan idin tusayaa halahan hal mar lama dejin rabo asxaabta, laakiin waan idin tusayaa sida quruxda badan uu kusoo baxay. Waa ujeedaan, suuf suuf waaye. Maasha Allah, waxyaabo badane waan idiin soo wadnaa oo cuntooyinka ah. Qaxwadana waa qaxwo qaraar, waa biyo iyo qaxwo. Haddii aa macaan u baahatan, hal xabo timira afka kusii tuureysaa. Maasha Allah, waxaan rajeynaya inaad si fiican uga wada hesheen sida fudud aan u sameeyey iyo sida quruxda badan uu kusoo baxay. Waxaan ku ridanayaa baaquligan wixii laba xabo bisaan rabaa inaan ka isticmaalo, inta kale baaquligan ku ridanayaa. Waxaa ka dhigan kartaa quraac, waxaa ka dhigan kartaa casiriye. Maasha Allah, wax walba ka dhigan kartaa, wuxuu diidayo malahan. Maasha Allah, waa cunto aad u macaan oo healthy ah oo gacantaada aa ku samaysatay, aana og tahay waxyaabaha aa ka samaysatay. Maasha Allah, subaxa horeeto aniga waa hore saa idinku sheegaba, 14 beri waxaan sameynayaa oo aan rabaa inaan cabo. Ilaahay subxaana watacaala ha ii fududeeya. Qajaarkii iyo aan fiidiyowga hore kusoo geliyey iyo cananaaskii iyo liintii iyo chia seedkii halaas ayaa ii socdo. Habeenkiina waan cabaa, maalintiina, subaxiina waan cabaa. Maasha Allah, waxaan soo qaatay buuggeygii. This is my story ayaa la dhahaa buuggan. Maasha Allah, waan jeclahay inaan wax qoro subaxa horeeto because waxaan ku dareemaaba inaan ahay happy markaan subaxii soo kaco, aan soo qaato buuggeyga iyo qalinkeyga. Waxaan ku bilaabanaya maalinimadeyda, taariikhda iyo maalinta waxa ay tahay. Waxaan ku bilaabanaya insha Allah in aan alxamdulilah Ilaahay igu soo kiciye nabad iyo caafimaad. Kadibna waxaan qorsheysanaa oo qaabeysanaya hoolyihii ama hooshii aan qabsan lahay maalintaas. Maasha Allah, aad ayay u fiican tahay markii aad tahay qof qorshe leh oo hadaf leh. Insha Allah, dhammaantiinba waxaan filaya inaad si fiican uga wada hesheen. Jasaakum Allahu khayran. Waxaan rajeynaya inuu fiidiyogan waa fiidiyo muhiim ah oo aad idii anfacay. Dhammaantiinba meel kasta aad joogtaan waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran. Intaa ku kulmi doono fiidiyoga kaleeto. Salaam.